Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 231aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, jawaabta su-aasheenii diblomaasiyadeed waxay noqonaysaa sidii uu sheegay Brofesor Cabdulaahi Shaafici. Dowladaha ayaa iyagu haatan ah kuwa iska qorta inta dhulkoodu la egyahay, waxaana loo baahan yahay hay-adda Qaramada Midoobay, inkastooba ay haatan tahay mid fadhiid ah, inay samayso hay-ad arrimaha qaabilsan. Maalinimada maanta ana su-aasheenni waxaynu ka dhiganaynaa midaynu ku tijaabinayno araggeenna. Waxaadna sheegaysaa, daawade, inta xayawaan ee sawirkan kaaga muuqda. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa maruu siinayay warbixin telefishinada dalka Maraykanka waxa uu sheegay in uu ku wareersan yahay in madaxweyne Vladimir Putin uu isticmaalayo hubkiisa nukliyeerka iyo in kale. Arrinta ayay indhawaalaba dowladaha reer galbeedka ay isweydiinayeen kadib markii afafka kala duwan ee madaxda Ruushka ah ay dhowr jeer ka soo yeertay inay isticmaalayaan hubkooda haddiibay u baahdaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay inuu sii wadayo codsiyadiisa kala duwan ee dowladaha reer galbeedka uu kaga codsanayo inay hub degdega la soo gaaraan dalkiisa. Waxa uu sheegay inuu kaga qaybgelayo qaab fogaan arag ah shirka maalinimada maanta ay gaashaanbuurta NATO ku leedahay magaalada Brussels ee dalka Burjimka. Wasiirada gaashaandhigga dowladaha ka tirsan gaashaanbuurta NATO iyagoo maalinimada maanta ku shiraya magaalada Brussels ayaa la filayaa inay isku raacaan inay qalabka difaaca cirka siiyaan dowladda Ukraine. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay dedejinayso sidii ay dowladda Ukraine u gaarsiin lahayd qalabka difaaca cirka. Qalabyada difaaca dowladaha reer galbeedka haatan ay kula ordayaan dalka Ukraine ayaa waxay imanayaan kadib labadii maalmood oo ugu dambeysay markii ciidamada Ruushka ay duqeymo xooga ka wadeen dhanka cirka. Wadahadaladii telefoon ee maalinimadii shalay wada yeesheen madaxda toddobada dal ee adduunka warshadaha ugu horumarsan waxay isku raaceen inay dowladda Ukraine taageeri doonaan ilaa iyo inta dagaalkan uu dhammaanayo, inkastoo aanay madaxdaasu soo saarin waxay siinayaan dowladda Ukraine xilligan. Afhayeenka aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka Dimitri Peskov waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka siinta ay siinayso qalab horumarsan oo cirka lagu difaaco dowladda Ukraine ay sii fogeynayso xaaladda dalka, dadka Yukraaniyiintana ay ku sababayso inay bixiyaan nafo badan oo kuwooda ah, dagaalkuna uu noqonayo mid sii daba dheeraada, balse aanay qalab walbo la siiyo Ukraine ka difaaci karin Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay inaanay marnaba dowladda Ruushku diidanayn inay kulmaan madaxweyne Biden iyo Putin. Labada madaxweyne ayuu sheegay inay ka wada qaybgelayaan bisha soo socota shirka 20-ka dal ee adduunka ugu tunka weyn ay ku leeyihiin dalka Induneisiya. Waxaana uu sheegay madaxweyne Biden hadduu doonayo inuu la kulmo Vladimir Putin iyagu inay soo dhaweynayaan, waaba haddii uu hayo qorshe colaadda lagu soo afjarayo. Dowladda Ruushku waxay sheegtay inay qaqabatay 8 qof oo isugu jira Yukraaniyiin iyo Ruush, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ahaayeen kuwii ka dambeeyey qaraxii buundada isku xirta Ruushka iyo Kremiya. Maalinimadii maanta ahayd qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalooyinka Ruushku gacanta ku hayaan ee ku yaalla koonfurta Ukraine, haatanna dowladda Ruushka u taqaana inay yihiin qaybo dalkooda ka tirsan ee Kherson iyo Mariupol. Sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Ruushka iyo duqii magaalada hore ee Mariupol, waxay qaraxyadaasu burburiyeen xarumo koronto iyo kaabayaal dhaqaale oo kale. Duqa Yukraaniga ee baxsadka ee magaalada Mariupol waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka weli ay wadaan dibaaqdii buundadii laga qarxiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmitry Kuleba waxa uu ku sheegay dowladda Ruushku inay tahay mid argagixiso ah. Waxa uu sheegay dowladdaasu inay tahay mid cadaysatay inay layso dadka rayidka aan waxba galabsan, balse dowladda Ukraine ayaa cid walbo laga dilo ku sheegtay inay yihiin qaybo ka mid ahaa dadka rayidka ah. Weli ma dhicin dowladda Ukraine inay sheegatay askar kuweeda oo la laayay. Dowladda Ukraine waxay ka codsatay dadka u dhashay dalkeeda inaanay isticmaalin qalabyada korontada sida migrawaatada wax lagu kululaysto iyo makiinadaha dharka lagu dhaqdo. Waxay sheegeen tan inay dowladdu uga dan leedahay in korontada la isgaarsiiyo. Guddoomiyaha gobolka Belgorod ee dalka Ruushka waxa uu sheegay in 2000 oo qof ay ahaayeen kuwo bilaa koronto ah kadib markii Yukraaniyiintu ay soodinta dhankooda ka soo rideen madaafiic ay ku burburiyeen xaruntii korontada. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay inuu ka codsaday dowladaha toddobada ee warshadaha ku horumaray inay gebi ahaanba adduunka ka joojiyaan gaaska iyo shidaalka Ruushka. Waxa uu sheegay Yukraaniyiintu ugu yaraan inay aqbalayaan in qiimaha Ruushka adduunka shidaalkiisa laga siiyo hoos loo dhimo.
Si aan u helin lacagu dagaalka kusii wado. Dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen cunaqabateynihii kala duwanaa ay saareen dalka Ruushka inay yihiin kuwo shaqaynaya, inkastoo dadka Ruushka aanay ahayn kuwo dareemaya. Sanduuqa lacagta adduunka, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan IMF-tu, waxa uu sheegay qababaha soo socda inaanu sanduuqaas u fangarayn karin korontada iyo gaaska qaaradda Yurub ay u baahan tahay. Waxa uu sheegay dhibaatada ugu weyn inay tahay siyaasadahan iska soo horjeeda ay kala haystaan Ruushka iyo Midowga Yurub. Ilaa iyo haatanna waxa uu sheegay sanduuqaasu inaanay dowladahaas ku guulaysan inay meel dhexe isugu yimaadaan, dhibaataduna ay noqonayso mid intaa kasii badata. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu ka welwelayo in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu isticmaalo nuclear. Waxa uu sheegay arrintani maalmihii lasoo dhaafayba inay madaxiisa ku wareegaysay, uuna garan la'yahay wuxuu ku qiimeeyey ilaa iyo hadda. Maruu la hadlayay telefishinka CNN-ka waxa uu sheegay inaanu garanaynba tallaabada xigtuu Vladimir Putin qaadayo. Waxa uu sheegay inuu yahay nin aan la akhrisan karin, saacad walbana ay tahay mid ay wax isbedeli karaan. Dowladaha waaweyn ee adduunka sheegtay inay yihiin kuwo horumarsan ayaan hadallada noocan oo kale ahayn kuwo laga sugayo amaba looga fadhiyo. Dowladda Maraykanka oo sheegatay inay tahay tan ugu tunka weyn adduunka ayaa laga doonayay inay sirdoonnadeeda kala duwan soo ogaadaan durbadiiba in dowladda Ruushku qorshaysay inay adeegsanayso nuclear iyo in kale. Balse madaxweynihii ugu sarreeyey waa mid taagan maalinimada maanta ah inaanuba garanayn waxa Vladimir Putin uu yeeli doono. Waxaaba moodaa inuu kaga horeeyo dhanka isgaarsiinta iyo sirdoonka xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, oo isagu sheegay gaashaanbuurta NATO inay indhaha ku hayso tallaabada xigtuu madaxweyne Vladimir Putin qaadi doono, isagoo sheegay inaanay meeshaba ka saarin inay ku jirto inuu isticmaalo hubkiisa nukliyeerka ah. Tan waa mid ka markhaanti kacaysa qoraalle ay hore khubaro u soo saartay oo ay ku sheegeen in dowladaha reer galbeedka ay ka midaysan yihiin colaadinta Ruushka, balse aanay jirin waxyaabo kale oo isku raacsan yihiinba. Waana tan haatan muuqata madaxweynaha dalka Maraykankuna uu leeyahay ma garanayo waxa uu samayn doono Vladimir Putin, halka xogeyaha gaashaanbuurta NATO uu sheegayo in wax walibaaba ay miiska saaran yihiin. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxay sheegtay sida caadada ahaydba dagaaladu maalinimada maanta inay ka soconayaan koonfurta, bariga iyo waqooyi bariya dalka. Ciidamada cirka Ruushkuna weli ay wadaan duqeymihii dhanka cirka ahaa, balse ma aanay sheegin wax khasaare ah oo soo gaaray. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogyaxaynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 231aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Marnaba ha ilaawin leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid. Sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalka. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.